Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii aad ugu barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadku waxay sugayaan guddoomiyaha leefkiisii, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Abahma qof inaa abu iya waa dareemano. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka dabageyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaaladda magaalada Baled Xaawo waa sidee? Xaaladda magaalada Baled Xaawo oo xalay ilaa saaka dagaalo ka dhacayeen waa sidee hadda xaaladdeeda? Warbixinno madaxweynaha Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay Beled Xaawo, anigu madaxweynu ninkaas ii yahay hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay iyo maamulka Beled Xaawo oo iyakana shir jaraa'id ku qabtay ayaan warbixin kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Si toosa inay tusi doonaan. Waa ku salaamay Axmed Xuseen, waa ku salaamay nin weyn Cabdirasaaq Cali in adeerkay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdi Maandeeq, Farxiyo Cali Caato, Ramla Deeqo, Cali Mayow, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacyadiina markaan tirnaa salaanta idinka qaadaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Gul iyo gobonimo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeystayaasha, manaxayaasha Gorgor iyo Danab. Ragaan aniga ku kalsoonahay aan meesha uga soo tegay maahe ciyaal xuno oo Shabaab camal oo cararay meesha uma uga soo tegin. Rag geesiyaala oo aniga aan soo arkay awooddooda iyo tayada iyo tababarka ay leeyihiin aan uga soo tegay xuduudkayga. Maaha mid lagu soo xadgudbi karo maaha. Waa ku kalsoonahay ciidankayga iyo dadka Beled Xaawo jooga, waa ku kalsoonahay. Soo dhawaada. Daawud waa kuu jeedaa, Mawlid waa kuu jeedaa, Calimow waa kuu jeedaa, Ugaas waa kuu jeedaa. Sawiradii iyo ciidankii iyo meedadkoodii iyo qaabka loo qabtay saaka waxaa inii sheegay inay hareereysan yihiin dad Beled Xaawo jooga. Beled Xaawo aniga soo wacay, waxay leeyihiin: "Gudoomi, adiga Beled Xaawo maa joogtaa? Nin waana waa shabee, annakii magaaladii joogna dagaalku qaabka u socdo iyo wax u socdo ma oginaya, adigaa kuusoo gudbiyey." Marka ninkan waxaa inii sheegayaa dadaa u jooga nimanka xabadda ridayay, aniga toosay igu xiran yihiin nimanka xabadda ridayay, wallah meesha ay joogaan. Maxamed waa ku salaamay, Anis Qaasim waa ku salaamay, Cabdicasiis waa ku salaamay, Cabdinaasir waa ku salaamay, Farxaan Cali Aadan waa ku salaamay, Xaawo Samatar, Cabdi Suldaan, Nuur Saalax, Saalax Uweys Cali, Faadumo Cali Kulane, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Guul, ciidankeena waa guulaysteen. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa ciidamo nool oo 200 oo ciidana oo nolosha lagu qabtay, laakiin inta ugu badan nimankaasi waxay ahaayeen ciidamo Soomaaliya, waxayna sheegeen in laftigooda aysan ka ahayn inay dagaalamaan, laakiin aysan marun rabeen inay soo gudbaan. Wararka la helayo waxay ahaayeen sida la sheegay ciidamadaasi iyo ciidamo kale oo loogu sheegay inay dagaalamaan. Ciidamadu waxay iskugu jireen ciidamo rabay inay goostaan. Waxaan qadka teleefon kula xiriiray barasaabka gobolka Gedo iyo waxaan kula xiriiray taliyaha ciidanka Gorgor oo aan wax ka weydiiyey dhibaatadii ka dhacday magaalada, inta khasaare ay leeyihiin. Waaba shir jaraa'idii magaalada dhexdeeda ay ku qabteen iyagoo wada jira. Hadda barasaabka gobolka Gedo wuxuu ku sugan yahay Beled Xaawo, taliyayaasha ciidanka oo dhanna waxay ku sugan yihiin magaalada Beled Xaawo. Xuduudka waa nabad, waa barwaaqo, ganacsiga dib uu u furmay, suuqyadii, ciidamadii waa lasoo kaxeeyey, xeraa layskugu keenay, meelaa layskugu keenay, hubkii waa laga qaaday. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mar kalena aan ka codsanayo in la geeyo baabuurtii maanta ka qayb qaatay dagaalka ee ay Turkigana siiyeen. Waa baabuurta sahashay in loogu tago guryahay degan yihiin. Baabuur socdaa u tegi, ciyaalkii waxbad aa ka riday oo rasaas badan aanay haysan ayaa baabuurtii waaweynaa ag istaageen oo ciidamadii Gorgor iyo Danab ay ku dhex jireen baabuurka gudihiisa. Waa loo tegey gaariga, markuu istaagay qoriga dhigaali waa diiday, xabadaa lagu dhuftay. Kii kale gaarigaa la marsiiyey, markuu diiday qorigii. Waxaa sahlayba in nimankan gacanta lagu dhigo waa baabuurta qufulan ee maalin dhoweyd markaa annaga teganay la geeyey. Waxaan uga mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka, in la geeyo baabuurtaasi. Waa baabuur shacabkii Beled Xaawo ee la yaabeen. Waxaa la sheegay guriga ama hoteelka Hormuud oo nimanku inta ugu badan ay galeen oo laga soo daadguriyey, in baabuurta ay ugu tagtay, baabuurta qufulina ugu tagtay, albaabkaa la istaajiyey, waa lagu jabshay, waa lagu tegey. Qaar ka midana waa isdhibeen, qaar ka midana waa la dilay, laakiin kuwii diiday baabuurtaa la marsiiyey. Kuwii diiday baabuurta waxaa dhimatay, sida la ii xaqiijiyey, 70 ciidankii soo weeraray Beled Xaawo. Ciidankeenana waxaa la sheegay in hal nin ka dhintay, nina uu ka dhaawacmay, khasaaro badanna uusa jirin. Marka waa guul u soo hoyatay ciidanka Soomaaliyeed, waxaana gacanta lagu dhigay 200 oo ciidana. Waxaan rabaa inaan intuso hadda oo halkaana in kaga shido ciidankii la soo qabtay xerada ay ku jireen, xerada ay ku jireen.
Waxaan halkaan ka salaamayaa shacabka reer Baladxaawo, ciidamada qalabka sida oo saaka guushaan gaaray, dadkii kusoo duulay oo qarandumiska ahaa burburiyey, waxaana gacanta ku haya ayaga hubkoodiiba. Waxaan idiin sheegaynaa dadkii raadiyada ka hadlaayay oo lahaa waxaan haysanaa Balaxaawo. Balaxaawo ciidamada qaranka ayaa jooga, dowladda federaalka joogta iyo ciidamadeedii mana iyo maamulkii macnaha mataqaanaa gobolka ayaa jooga, maamulkii gobolka, wasiirkii, kulli Jubbaland, kulli waa la jooga. Waxa waaye waxay sheegayeen been waaye, mana qabsan doonaan, mana qabsan. Nabad baana ku seexan doontaan. Hadda kabacdi xabad korkiina kama dhici doonta haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa Soomaali baan nahay, waa Soomaali baan dhahaynay, waan daynaynay, laakiin ma uturaynay, laakiin ma jirto tuulida meeshay galaan baa uga dabagelaynaa. Marka waxa waaye nabadaad ku seexan doontaan haddaad shacabka tihiin, ciidamadiina dharkoodii aad muwan tihiin, ayagaa idin ilaalinaya amnigiina laga bilaabo waqtigaas. Adinkuna soo dhaweeya ciidamadiina. Waa mahadsantihiin. Waayo, bismillaah.
Waa kaas, waa madaxweynaha Jubbaland, waa kaas barasaabka gobolka Gedo, waa kaas. Ha noolaadeen.
Dadweynaha reer Balad Xaawo, guul! Saaka waxaa idinku soo duulay maleeshiyaadkii ay soo tababarayeen muddo fara badan dowladda Kenya oo intaa aan ka cabanayna, soomayna ogeyn. Meeqa bilood bay ku hayeen meesha? Muddo 10 bilood ka badan maahayn. Saaka waxay hub soo siiyeen iyo waxay qoryo soo siiyeen, kulli waxaa weeye gacanta ku haysa, kulli waxaa weeye ciidamada qalabka
Kanuu ka hooseeya
Waxaan haynaa tiro ka badan 250
250, maasha Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, guul, guul, guul.
iyo hubkood. Waxaan haynaa dhaawacyadii, waana la keenay. Waxaana rabnaa insha Allahu, sida taliyaha ciidanka uu sheegay, inaan daweyno. Waxaana rabnaa isbitaallo caalami inaan geyna kii darsanaba haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa kuwaas, baabuurkaasaa lagu daldalay. Waa kuwaas, waa kuwaas, waa kuwaas, waa ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah, ha guulayso Soomaaliya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kuwaas markii safka la soo gelinayay hubka laga dhigay. Waa kuwaas, waa ujeediin.
Waxaa Ilaahay hortiisa idin leeyahay ciidamada badda Kenya mar walbana waan u sheegaynaa, waa u tegaynaa tillaabooyinka guracan ee foosha oo maalin walba fashilka ku dambeeyo.
Qaado, qaado.
Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa
Isaga waa ninkaan hadlaya.
Waa fal fool xun, waa fal aan laba dowladood ka dhexaynin.
Kan waay kan.
Ninka saaka hadlahayay oo lahaa aniga Beled Xaawaan haystaa waa ninaan xoogaan ahayn. Beled Xaawo saaka soo argada ma halkaa laakiin idaacadda ma dhegaysateen. Beled Xaawo annagaa haysta. Waa beentii, waa been, waa been.
Waa ujeediin, waa barasaabkii gobolka Gedo. Waxaan tusayaa ciidamadii oo meel layskugu keenay. Iga raalli ahaada, ciidamadii oo meel layskugu keenay ayaan rabaa inaan tuso hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ciidamadii oo meel layskugu keenaan rabaa inaan raalli ahaada hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa la guulaystay, waa la guulaystay, waa la guulaystay. Axmedoobe iyo Cabdirashiid Janan 200 oo nolosha looga qabtay iyo 70 laga dilay. 270 ciidana ayaa gacanteena soo galay, 70 la dilay, 200na gacanta lagu qabtay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Tug tug dhalay, tug tug dhalay. Axmedoobe iyo Dani iyo ishaga Cabdirashiid Janan iyo Jasiiro kuwa ku jira iyo waa la guulaystay. 200 oo ciidana oo nolosha lagu qabtay. An waa inii sheega, nimanku waa hareeraysan yihiin ku dhahay. Nimankaa nimanaan waddada u furay, wadda sahlanay ka soo galeen, meel luuqay ka soo galeen, gudahay soo galeen. Xaggee u socon karaa? Ma dhaqaaqi karaa? Meesha ciidamaa jooga, waana habeeni. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah maxaa ku dhacay? Allah he, Allah maxaa ku dhacay? He, Allah maxaa ku dhacay? Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo in Beled Xaawo ay nabad tahay, ciidamadii lasoo bandhigay, hubkii laga dhigay. Laakiin maalmaha soo socda jawaabay helaya ciidamada Kenya, waclada iyakaa meesha ku abaabulaya, gafuur weynta sankadhuudhiga jawaabay heli doonaan insha Allah. Waxaana bixin doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ataash oo kan ma shaqeynaya kale oo kaa ku qor magacaas kaasaa hayno tuugo. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, dalkii iyo dadkii gatay, ilmahay leynayaan oo 70 qofooda la dilay, 200na gacanta lagu qabtay. Allahu akbar. Soo majeestayaasha, manaxayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, adeer waa ku kalsoonahay. Horaa inu kugu sheegay, horena soo wici naga tag, masiiba Allah kugu riday. Soo dhawaada, soo dhawaada. Kaas waay. Hey, waa ku tusayaa iyagoo meel lagu soo careeyey. Allah, Axmedo waa ku aday, waa ku aday. Soomaaliya guulaysato. Laa ilaaha ila Allah. Cadres odagaas bidaarta leda masaakiinka aday kaasaa ugu darma madaxa xiranba. Laa ilaaha ila Allah. Abaarta ka muuqata, baahida ka muuqata, ruuxaan badar lama siiyo miya? Korqaad magaca fiiri, ujeedi live ku jiraa. Gudoomiyaha live ku jira. Hey, fiirsee, fiirsee kitaada. Adeer, anaa been ma soo bandhigan adeer. Fiirse adi adeer, waa niman la soo qasbay, waa nimanaan dagaal daacad u ahayn, waa niman masaakiina. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Aaw wixii dhalay? Aaway Axmedoobe? Ilan ma dhaline, iyo Cabdirashiid Jana ma dhaline.
Maxaabiistaasi waa maxaabiistii maanta lagu soo qabtay dagaalka ka dhacay degmada Beled Xaawo. Waa ciidamada Jubbaland markaasi maanta dagaalka ku soo qaaday degmada Beled Xaawo. Maxaabiista arkaysaan, maxaabiistii maanta lagu soo qabtay dagaalka.
Ku raaxaysta, ku raaxaysta, nabadii nolol ku raaxaysta, tuugadii Axmedoobe iyo Kenya ahaa.
Halkan ayaa la dejiyey, saad aragtid.
Odagaan de dhammaadka, de odagaan dhammaadka Axmedow waa soo siray. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Alla dalkiina maxaa inii dhaama? Ceeb badanaa, ceeb badanaa, istubidiin dhe. Alla meesha Beled Xaawina maanta joogay kuwaan ku raaxaysan lahaa. Ataash Beled Xaawo haddaan joogi lahaa, wallahi nasiibkayga, wallahi ma ahayn anoo tuutayga wataan ku raaxaysan lahaa kuwaan, wallahi billahi. Ya may, lama dilayo, lama dilayo. Wiilal Soomaaliyeed oo la qalda waaye, lama dilayo, waa ujeediin. Ya fideoga 1000 gaarsiiya, 500 ma socayso, 1000 gaarsiiya, gaarsiiya, waa guulaysanay, gaarsiiya. Wiilal Soomaaliyeed oo Axmedoobe ku khasaarto waaye. Yaa ay fiican ah. Lama dilayo, lama dilayo, wiilal Soomaaliyeed waaye. Leefa ku jira iyo warseeta cilmo masaakiina la iska soo aruurinaa, meelaa la keenaa. Guriyo gobonimo. Jenya lama dilayo, hala dilay ay tahay wiilal Soomaaliyeed, ma la dilayo. 250 Naasir, yes, 250 warka hadda isoo gaaray, laakiin saraakiilaan la hadlay waxay sheegeen in 200 ay ahaayeen, laakiin hadda 250 dad masaakiina oo lasoo qalday oo isheeg maxaa la yidhahdaa, inta badan waa lasoo qasbay. Yes, taasaa been ahayn. Hay share gareeya, share gareeya, share gareeya, gacmaha line ka gooyey, share gareeya, waan guulaysanay. Share garada lacag maaha. Waxay ku dagaalamayaan yaa yaqaana balaayada Kenyaati iyo balaaya soo sirtay.
Video boostaan 4000 al gaarsiiyo.
May waxay share garanaya maya. Share gareeya, share gareeya. Adu ma share garayso? Ma share garan wallahi. Ma kuwa aragay commentiga ay waa cabin adiga.
Anaa dhahay ma kuma dirsan.
Ha, ogahay, adiga waa ku arkay, wallah waa ku arkay. Hataash waa ku arkay adiga. Fiidowga share garee braa.
3000 al gaarsiiyo video.
250 masaakiin lasoo qasbi waaye, baahi hayso la yiri taga. Arkan fiir adiga kan, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul, dhammaad waaye bay kan da fiiri madaxa adiga. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dad baahi u dhintay, baahi u dhinteen, baahi. Waa mid kala maayana. Ku hadi idhig balkan. Dhig. Fiiri kan tinta, fiiri adiga. Muuqaalada waa badan yihiin, waa muuqaal kale waaye, muuqaal kale waaye, muuqaal kale waaye, waa ujeediin. War waxaan daya, waxaan masaakiinta meesha lasoo aruuriyey.
Sawirka ku saara qolofka ku saara. Aniga sameynaa arki sawirka caadi soo caadi ah weyn waa xaanshida soo qaada, qolofka saan oo dhan waa marka saan saara feer caadi, feer caadi. Biya kadib caadi la fiiqa saan oo fiiqin caadi waxaa la fiiqa sawirka sidiisa.
Daruufaa ka muuqata. War fiidooga share gareeya, ininka fiidooga share gareeya.
Waa yaa waxaa la baalkan lagu joogo inta 10 daqiiqo sii qadi maxaa waa
Aniga markaygii waaye, aniga markaygii, aniga markaygii waaye. Ardaya, diifka ka muuqata, baahida ka muuqata, waa niman lasoo qasbay, niman lasoo qasbay oo la yiri sii socda, haddaad soo noqotay madax liin ka goyna. Hadda ka hor waad aragteen, lixaa la dilay intay baxsamaageen 250. Wararka hadda soo koraya oo isoo gaaraya, masiijada iisoo dirayaan saraakiisha Beled Xaawo halkan kore uga jeedo, waxaa lee xaqiijiyay inay yihiin 250. Guddoomiye, waxaa la yidhi 50 kale oo dheeri oo meel lagu qabtay ayaa jira. Marka nimanka hadda nolosha lagu hayo waa 250. Waxaa dhimatay 70, waxaa dhimatay 70. Qaar ka mid a waxaa la marsiiyey baabuurtii waaweynaa markay hubka dhigi waayeen. Cunuga xunoo baahi meel dishayo la yiri nimankan kuna jannata sidii shabaabka Axmedoobe ilan waa shabaab, in baabuur weyn oo xabadda karin xabadda ku siinay gaariga yimid waa la dardarsiyey. Calool xumo ka xun, calool xumo ka xun, wallaahi billahi tallahi is jiri. Wiil Soomaaliya oo lasoo qalday oo la yiri hooyooyinka iyo habaryaasha Allah. Maanta waa guulaysanay. Farmaajo ha guulaysto, xoogga wadaniyiinta ha guulaystaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Danab ha guulaystaan. Reer Beled Xaawo waa guulaysateen. Mar walba halkaana in la jooga haisdhihin guddoomiyihii waa tegey, halkaanaan qorigeyga ka wataa. Waad ogeydeen maalintii la dhihi jiray habeenkii ay ka baxeen Banyooley, qofkii ugu horreeyay oo tagaanahay Banyooley bartii ay ka tageen. Waa in la jiraa. Farxaddayda waaye in maanta lasoo bandhigo 250 lasoo qasbay. Oday waa yeela ku jira, madax cad oo masaakiina, dilifta ka muuqata, rag lasoo qasbay oo la yiri socda, haddaa gadaal soo aadina waa lain dilaa. Laakiin Kenya waa ka shanlaynaya. Barasaabka gobolka Gedo waa hadlay, wuxuu yidhi Kenya abaabulka ee halkaasi ka wado iyo daadaansiga Soomaaliya waan ka jawaabi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Oo wallaahi waa laga jawaabi doonaa. Abaabulka wax wada waa Kenya. Waxa Axmedoobe ku qasbaya in ciidamadan ay weerar qaadaan waa Kenya iyo Axmedoobe. Dhalinyaro lasoo qasbay oo aanan baxsan karin, fikir nin dhiiban kara male. Anigu uma socdo halkaas. War niman tababaran oo la yirahdo Gorgor iyo Danab ayaa meeshaas jooga. Anigu ma aadi karo, waa iga tababaraysan yihiin. Anigu rasaas badan ma haysto, qalab fiican ma haysto, baabuur tignika ma haysto. Soco, soco, ayadaa soco, gal, gal, gal. Warkay si fiican u dhegeyso. Adeer, waa guulaysanay. Farmaajo waa guulaystay, ciidanka xoogga dalka Soomaalida waa guulaysteen. Kenyaan ka guulaysanay annaga Kenya. Annaga hadda nimankan dhalinyarada lama dilayo. Waxaan qadka telefoon kula xiriiray, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, waxaan qadka telefoon kula xiriiray barasaabka gobolka Gedo, taliyaha ciidanka Gorgor. Intaba waxay xaqiijiyeen, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, intaba waxay xaqiijiyeen inaan la dili doonin qof ka mida. Waxaana lagu amray ciidanka in la daryeelo. Hadda wararkaan helayo waxaa la ii sheegay in geel loo qalayo, dharkii laga bedelayo, la soo dhaweynayo, marxaba. Iyaga laftigoodiiba waxay aaminsan yihiin, laftigoodii kuwii nolosha lagu qabtay waxay aaminsan yihiinba oo farxadda ka muuqata, Ilahan ku dhaartayna beeshay, farxadda ka muuqata inay dalkoodii iyo dadkoodii yimaadeen oo dhibaato lagu hayo. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Axmedoobe iyo Cabdirashiid Janan ay ku shaqaysanayaan oo carruurtoodii iyo xasuuskoodii dabadda geystay, maalinta aakhirana waa layn cadaabi doonaa. Adduunyadana annaga iyo kuwa ilamida ayaa inu ku fiirsanana, maalin uun ciqaabtooda waa mari doontay. Laakiin dhalinyaradii masaakiinta ee dhimatay, waxaan codsanayaa maamulka gobolka Gedo in si nabada loo duugo, xaafadaha meydkooda laga qaado, intii caafimaad qabtana tababar iyo caafimaad loo raadiyo, intii dhaawacana sida barasaabka gobolka Gedo uu sheegay in Muqdisho loo qaadi doono oo caafimaadkooda lagu dadaali doono. Waxaa la ii sheegay oo la xaqiijiyey in askartii lasoo qabtay kulligood aysan cabsi ku jirin. Nimanka hadda meesha jooga wax cabsi oo ku jirta ma jiro. Nimankaas hadday shabaab u gacan gelin lahayeen, haa, hadda maalinood waad aragteen inaan inii soo dhigay afar nin, sorry, afar nin oo soo baxsatay ayaa waxay tageen tuulo u dhow tuulooyinka. Marka ninay u tageen waxay yidhahdeen naqari. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkii raashinuu u gaday, raashinuu u keenay, meeshuu ku qariyey. Subaxnimadii inay baxaanay rabeen. Ma ninkiyaa shabaab wacay? Ma shabaabaa dadka loo sheegay? Nimankii meeshaa loogu yimid, Ilaahu diintaga saarnaa beesheen, qoryaha laga qaatay, waa la dilay nimankii. Afartii nin waa la dilay. Ninkii marka dadka deegaanka nimankan in la dilay Oo qoryihii laga qaatay ayay arkeen oo xabado badan ay ku yaalaan. Waxaa la waayey ninkii guriga deganaa, ma iyo ku raacay, ma isaga laftigiisii way kaxaysteen, nolol maba lagu hayo. Marka dhibaatadaasi ku jireen maanta, laakiin waxay aaminsan yihiin inay ciidankii dowladda Soomaaliya, Gorgor iyo Danab, saraakiishoodii ay la joogaan, inay yihiin Soomaali, wax qabtana ay Soomaali yihiin. Farxadaa ka muuqata. Wuxuu ballan qaaday barasaabka gobolka Gedo ama madaxweynaha Jubbaland, wuxuu ballan qaaday in la daaweyn doono, dharka laga bedeli doono, kii xanuunsan daawo la siin doono, caafimaad loo dira. Waa guul iyada laftigeeda guula. Waxaa la ii sheegay in ciidan kamida, qaar kamida ay yidhaahdeen: "Annagu inaan dagaalano ma rabin, laakiin waa nala ku soo qasbay, waa nala ku soo qasbay, gadaal uma noqon karno, gadaal uma noqon karno, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi gadaal uma noqon karno. Horay socdan, socd." Kii soo jeestaa la dilay, Kenyaatigaa dilay, xataa maha Soomaali, Kenyaatigaa dilay, si uu arxandarraa loo dilaa. Waa weydeen saddex shantii wiila baxsatay ay Kenya habeenkii qabsadeen, laayeen. Marka magaalada iga gaabiya, magaalada Beled Xaawo 100% waa nabad, 100% waa amni. Waa aragteen barasaabkii, saraakiishii, farxaddii nimankii. Aniga waa inii sheegay, nimankan waa hareeraysiyiin ku dhahay. Dadku inay wax fahmaana loo baahan yahay. Anigu waa inii sheegay xalay, saaka waa inii sheegay, nimankaas waa hareeraysan yihiin, meel ay ka baxaan ma haystaan. Xuduudkii waa la xiray, bartii ay soo galeen waa la xiray, taangi waxaa lagu xiray, baabuurtii qufilnaa, ciidamo Gorgoraa qabsaday xuduudkii dhan, macaa ciidamo dheeriyaa tegey, ciidamadii xerooyin ku jira dhan xuduudkaa lagu wada daadiyey, si hadday xabad Kenya u bilaabato tallaabo loo qaado. Nimankii marka waxay galeen shirkaddii Hormuud iyo dabaqii annaka aan deganaynayna laku soo dhaweynayey, kastanka meel u dhow ayay galeen, guryihii iska buuxiyeen. Luuqiintii intii ka dagaalamayay ciidamadii Danab iyo Gorgor markay yimaadeen oo lagu dhaqaaqay, baabuurtii qufilnaan la kaxeeyey, cunuga xunkaa looga ku dagaalamay waa diiday inuu qoriga dhigo, isagoo diidan oo baabuurka ku socdo gaariga u leeyahay xabad ku dhufo, xabaddan gaariga iskarin, saasaa loo dardarsiyey. Waad arkaysiin midka gaariga la dardarsiiyo meesha yaal, qoriguu dhigi waay. Ayaan dara ka xun ma jirto in adoo Soomaaliya waxaa la dagaalamaya ay Soomaali yihiin, ay Kenya ku adeegsanayso, oo haddana ciidamo Kenya ay ku leeyihiin gala. Axmedoobe iyo Cabdirashiid Janan iyo mucaaradka waxaan leeyahay, waa kaas. Beled Xaawo maanta waa nabad. 250 oo nolosha lagu qabtay, 70 waa la dilay. Waxaa la ii sheegay wadarta ciidanka meesha soo weeraray inay yihiin 320, 320 sida la xaqiijiyay. Ilaa hadda dadkan lama hayo, wixii gadaal ka soo bixi doono ma ogi. Haddaba 50 gadaal ka soo baxday. Maxaa yeelay nimanka goobta lagu qabtay 200 ee hubkii dhigay markii la hareereeyey oo isdhiibeen, marwarkayga dhigeysa, ayaa 50 kalena meel kale lagu qabtay xaafada. Marka meelaa la iskugu keenay wadarta guud ee hadda caafimaadka qaba ee dhaawacyada yarka xataa ay ku yaalaan oo firarada waxaa ka mid ah 250 ciidankii soo weeraray Beled Xaawo, 70 waa la dilay. Maxaa yeelay waa soo degi waayeen, dabaqay ka soo degi waayeen, waa isdhiibi waayeen. Qaar ka mid a iyadoo baabuurkii weynaa oo quflin uu leeyahay qoriga dhig ayay diideen, waa la dardarsiiyey. Adeer, ciidan awood leh, saraakiil tababar leh, ciidan lagu kalsoon yahay, adeer ani ma tegi lahayn haddii lagu kalsoonayn Beled Xaawo. Ani ma tegi lahayn Beled Xaawo, Kenyaati aan mar hore qabsan lahaa. Anoo Ismaaciila oo deegaankaygii ah oo dadkaygii ah oo habrayaasha ay degan yihiin oo saaxiibaday ay degan yihiin oo ilmihii abtiga oo ahay degan yihiin, waxaan u tegey waa kalsooni aan ku qabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabsi hadday jirto ma aadi lahayn. Magaaladan dhex wareegaya waa aragteen, sawraa inii soo duubay, damaashaad meelahan tegani, ciidanka buuraha ay joogaan. Ciidan yar haddaan ogahay oo Axmedoobe iyo soo weerari kara Cabdirashiid iyo Kenya, maba tegi lahayn, nafsadeedan kuma biimaya. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa la guulaystay, gaarsiiya, waa jabeen meel walba. Markii laba beri la waayeba, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tushiish ku fur, wallahi ninkaa tushiish laynu ku furay. 200 hadda nolosha lagu qabto, 70 waa la dilay. Maxaa soo kordhiseen? Maxaa soo kordhiseen? Waxba ma soo kordhin. Mucaaradkii hadda oo Jasiiro jooga waxay raadinayaan qiil ay dowladda u raadiyaan. Wararkaydiis hadda sargaal ka mid a saraakiisha Abirgeed qarax haddii lagula eegto, waxay ku leeyihin Farmaajo dil rab. Waa nin dowladda ka tirsan, waa nin dowladda ka tirsan oo Shabaab rabay inay dilaan. Wax ay qabtaan ilaayihin. Midda kale waxaa inii sheegay, horta nimanka waa wada tageen, waa Xamaraan usoo noqonaya. Nimankii Jasiiro way tageen, ilaa hadda laftigooda jaab iyo cirib iyo meelay tageen lama hayo. Saddex ka mida sida lii xaqiijiyey, Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif waa joogaa, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddexdood waxaa laga sheegay inay ku sugan yihiin Imaaraadka saddexdaas. Shariif Istakiin waxaa laga sheegay Nairobi inuu xaaskiisa uu aaday.
Jasiira nimankii joogaba kulli waa kala tageen. Wax hadda magaalada Muqdisho jooga ma jirto. Sheekh Shariif iyo dad yaraha ku sugan, laakiin kulli waa wada tageen. Kuwa Imaaraad aaday iyo kuwa Sacuudi Carabiya aaday iyo kuwa aaday, maxaa la yidhahdaa, Uganda iyo kuwa aaday Kenya iskugu jiraan oo raadsaday lacag. Meeshaan lacagaa la doontay, lacagaa la doontay. Waa kuu sheegay hadda Sheekh Shariif indhihiisa kusoo arkay. Imaaraad u tegey, waxaa la yidhahdaa adeer lacag kugu aamini mayno, iska tagay. Go'aan hadda wuxuu qaatay inuu mar dhow dowladda Soomaaliya isku soo dhiibo. Waa Sheekh Shariif inuu dowladda Soomaaliya isku soo dhiibo oo go'aansaday oo yidhahdo aniga halkaan Farmaajan saaxiibkii aan usoo noqonaya. Waa hadda gaarsiiye, madaxweyneheenii horaa tahay, sharafaan ku haynaa, ka soo tag nimankaas, waa lagu soo dhaweynayaa, gacan furan kusoo dhowow. Laakiin hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ag fadhiid, waqtigaa kaa dhimaana, cid ku dooranaysa male, cid ku rabtana male. Nin iimaan lahaa tahay, wadaadaa tahay, iskaga soo tag nimankaan salaada tukanayn, Ilahayna aqoono, xaaraanta iyo lacagta aruursanaya. Nin taleefon soo fadhiistay 150,000 haystaa, dadka aruursaday, meeqaa ii soo dirtay? 20 hooyo kuu soo diray, khayr Allah ku sii, madaxweynaha mustaqbalka balaayo ku mustaqbalays alla maxay sii waalayaan. Marka nimankii waa kala tageen. Marka wax la hayo ma jirto. Nimankii wax ay maanta hayaan dowladda qiiluma hayaan. Magaaladan Muqdisho hadda ku suganahay, magaaladan joogaa, Beexaaniyan hadda ku suganahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Saacadaha soo socda Bakaaraan tegaya. Magaaladii waa nabad. Lambar afaraan imaanaya, saasaan u socdaa. Magaaladu waa nabad, waa barwaaqo, waa amni, dilal kama jirto, qaraxyo kama jirto, Shabaab ma jiraan. Isku socodka gaadiidka, aroosyada, xafladaha, damaashaadka, jaamacadaha la dhabo, magaalada waa nabad. Wax qiilay hayaan ma hayo, qiil ma hayaan. Waa kaas Axmedoobi iyo Cabdirashiid Janan maanta dhibaatada haysata. Maanta dhalinyaradii Soomaalida inay leeyihiin waa nala qasbay, oo wallahi inaan bay sheegin, waa nala qasbay. Kuwa isdilay iyakaa isdilay, laakiin anagu alxamdulillah haddaa isdhiibno nolosha nala ku qabtay. Maba moodaynba in nala laynaya moodayay ku leeyihi. Adeer, cid in laynaysa maleh. Dalkiina soo aada, ka soo taga Axmedoobe, dhimo intaad aad badaxa waxbad kusoo riday. Axmedoobe la dagaalan, Kenya la dagaalan, xerada dhexdeeda lagugu dilo. Wallahi oo billahi tala jannada tegi adoo muwaadin Soomaaliyeeda oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, qarankiisa u dagaalamay. Adoo muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa u dagaalamay, dhimo. Sidii maanta dhacdoo kale, waa nala qasbay, xoogaa nala ku soo waday, Kenyaatiyaa na soo kaxeeyey, waa layna dilayaa la yidhi, dagaal qaadaa la yidhi, halkaasaan ka soo galnay, annagu waa is dhibin. Ma kula tahay 250 nin oo ciidan oo hub wata inay binaamcindaro lagu qabtay? Maya. Dagaalkan ilaa caawa socon lahaa, dagaalkan ilaa caawa socon lahaa. Laakiin waxaa kuu muuqata in dhallinyaradaasi lagu qasbay in dagaal loo diro. Markay dhegeyso, kuwa Axmedoobi iyo soo qaldeen iyo Cabdirashiid Janan way kuwa la laayay maanta, kuwa la laayay waa intaas keliya bis. Wallahi been mayna sheegin. Niman kale laayay waa niman oo Axmedoobi iyo Cabdirashiid Janan ay ku shaqaystaan, laakiin intii aqliga lahayd waa isaga. Anigu maanta haddaan ku jiri lahaa ciidankaas waa isdhiibi lahaa. Anigu haddaan ciidankaas Axmedoobi maanta ku jiri lahaa waa isdhiibi lahaa, sababtoo waxaan xabadda ku ridayo waa walaashay, waa habrartay, waa eedaday, waa ayeeday, waa dumaashiday. Barwarkayga dhegeyso. Waxaan xabadda ku riday ilmahan adeerku ahaa, ilmaha abtigu ahaa, waa isdhiibi lahaa. Jaanisaan ku soo baxsada haddaan heli lahaa, ciidankayga xoogga dalka Soomaaliya waa isku soo dhiibi lahaa. Saraakiishii Axmedoobe ee Banyooley, ciidanka kuwa maanta joogay kamid ahay, sargaal hadlay moo jeed, waa kii maalinlood ka soo baxsada Banyooley. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Isa soo dhiiba, ka soo taga meesha, isa soo dhiiba meesha, waxba kuma haysiin. Soo dhiiba, haysilina baayaan disha odayga masaakiinka madax cadkaa maarata ka wareysanayaa iga daranba. Wallahi caloosha xanuunta, walaa waa iska tabcaan oday, iska tabcaan, maba ridi karaba. Qori aka iyo boosh tiloo dhiiba maba ridi karaba. Baahida ka muuqata, caafimaad darrada. Marwarkayga dhegeyso adeer. Gado, reer Gado, guul guulaa idin rajeynaya. Gobolka Gedo guulaa idin rajeynayaa. Garabkiinaa nahay, mar walba waa idin garab taagana. Aniga hadduu Ilaah yidhahdo waa ka maqanaya bis meesha maya. Haddaan joogi lahaa waa idiin soo bandhigi lahaa. Maanta waa idiin soo bandhigi lahaa odayaasha masaakiinta ee lagu qasbay. Oday waa yeela, xabad maba ridi karaba, iyo ilmo yar yar oo faraha ka xiran, faraha Gorgor iyo Danab farahay ka xiran yihin. Ilahay iskiinaan bay kuu sheegin. Waxaaba laga celceliyaaba inay iyaga xabad bilaabaan iyo Haram Cad iyo ciidanka Haram Cad. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa ay Kenya ka cabsoonaysa waa waxaas. Kenya kaa awood badan oo taangiyo wadata iyo diyaarado wadataa soo aadi la oo soo geli la, adoo masaakiin oo dulfa oo xabadaan ridi karin oo tababaraysan oo Axmedoobe iyo Cabdirashiid ay ku shaqaysanaya, waxaa artaa niman kaa tababaranoo kaa awood badan inaad soo aadi. Saasaa inii dambaynaysa, wallahi, wallahi saasaa inii dambaynaysa. Isinka Ilahay saasaa inii dambaynaysa. Waa layn laynayaa.
Isinka Ilaahay meeshii laydinku qabtana saasaa inii dambaynaysa. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada hadda dambe ee kuwa Kismaayo joogaan la hadlaya iyo kuwa hadda ku sugan meelahan Kenyaatiga ku aruurayaan, isu soo dhiiba. Cid ini dilaysa male. Ciidankiiniyaa u imaanaysiin, wiilashiinii anigaa isbarayna hadduu Ilah yidhahdo. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan caawa ku faraxsanahay oo aan rabaa inaan uga mahad celiyo saraakiisha ciidanka Danab iyo Gorgor iyo barasaabka gobolka Gedo, madaxweynaha gobolka Gedo. Wallahi nan been sheegin anigu, ninkaasaa wuxuu yahay madaxweynaha mustaqbalka Jubbaland. Iska Ilahay nan been sheegin. Ninkaasaa madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa sharafta ay ciidanka u soo dhoweeyeen. Naxariistu waa kala daranta in la yiri wax ini dilaya male, cid inin taabanaysa male, deegaankiiniyaa joogtiin, dadkiiniyaa la joogtiin, dharkaa laydinka bedelayaa, lacagaa laydin siinayaa, waa laynii qubeynayaa, geelaa laynii qalayaa, qofkii xanuunsan waa la daaweynayaa, deegaankiiniyaa joogtiin. Wax ka fiican ma jirto, wax ka fiican ma jirto. Oo wallahi waa kaaga mahad celinayaa barasaabka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka Haramcad iyo Gorgor iyo Danab. Waan kaga mahad celinaya, waa guulaysateen. Sidaasaa idinka rabnaa. Dhalinyaradiinii waa yaallayn, dhalinyaradiinii waa yaallayn. Axmedoobi, Cabdirashiid Janan iyo Kenya in la laayo ugu talagaleen. Waxay ugu talagaleen 320 oo Soomaaliya inay halkaas ku dhintaan, iyakana ay laystaan ugu yaraan 50 nin oo ciidanka dowladda inay dilaan. Isku celceli marka, 320 iyo 50 ciidankeenii dagaalamaya ku dar 70, 370 Soomaaliya inay dhimato. Intay firarka xaafadaha ugu tagaana iska badaa, iyada 20 dhacday, aday 400 oo qofood inay Balaxa maanta ku dhimato. Qorshe Axmedoobe iyo Kenya ahay. Laakiin alxamdulilah in iyaka 70 laga dilay, hal askari oo ciidanka ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hal askari oo dhaawacmay, intaas keliya. Ilahay intaas noogu sakhiro. Waxaan leeyahay geesiyaasha, somanaxayaasha, hambalyo. Halkaan kaga soo diraynaa, waan guulaysanaynaa, qarankana waa guulaysanayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Adeer, Gado anaa iskale, adiga maligd. Gado anaa iskale, Kenyana male oo wallahi Kenyana male, Axmedoobana male, Cabdirashiid Janna male. Kenya anaa iskale, Beled Xaawo anaa leh, Gado anaa leh, Gado anaa leh, Gado anaa iskale. Dadkayga waxaan sheegayaa, isdejiye, ciidankiina ku kalsoonaada, dowladdiina ku kalsoonaada, madaxweynihiina ku kalsoonaada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday in kursiga inta uu joogo Gado dambe inaysan gumaysi gelayn, Gado dambe inaysan gumaysi gelayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay dhalay oo Soomaaliya inuusan gumaysan doonin dadka Geda. 9 sano gumaysiga ku jirta Gado oo Kenyaati oo aad arkaysiin hooyooyin oynayo kaari la marsiinay. Ma dhici doonto, ma dhici doonto. Garabkiina anaa garabkiina. Waad dareemi kartaa aniga oo aan reegada ahayn inaan tegey. Waad dareemi kartaa waxa i geeyey qiiro intaas leeg Soomaalinimo, inaan Gada tegey, Beled Xaawo tegey, xuduudka tegey, meeshii siliga aan duugay, lugteeda ku duugay. Allahu akbar, Allahu akbar. Firi adig adeer, ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed guulaan u rajaynaya. Geesiyaasha, soomajeystayaasha, manaxayaasha, guulaa idin rajaynayaa. Garabkiina Allaha galo. Askarigii dhintana Allah u naxariisto, kii dhaawacna Allah noo bogsiiyo. Dhalinyaradan Soomaaliyeedna dhaqan celin ha loo soo qaado, Xamar ha la keeno. Waxaa lagu xareynayaa Turkisom ayaa lagu xareynayaa, tababaraa loo qaadayaa, qaranka iyo dalkay daafacaya. Kuwii berito Kenya dalka daafici lahaa waay. 250-ka ha la soo qaado, diyaaradda ha la soo saaro. Haddii lay maqlay oo barasaabka gobolka Gedo iyo saraakiisha gobolka Gedo dhan way maqlayaan, dad badan oo reer Geda hadday daawanaya. Waxaan leeyahay dhalinyaradaas ha la soo qaado, Turkisomaa la keenaya. Inta caafimaad qaba tababara loo fura, inta xanuunsan caafimaad oo waxaa la geenaya isbitaalka xoogga, waa la daaweynaya. Berito kuwii mustaqbalka wa, berito kuwii mustaqbalka dalka daafici lahaa wa. Waxaan leeyahay nimankii isdhiibani waa ku mahadsantihi, kuwa hadda soo socdana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihi, kuwa imaan doonana waxaan leeyahay soo socda, waa laydin soo dhaweynayaa. Anaa inay ballan qaaday, cid inay dilaysa male, cid waxaynu ku samaynaysa male oo wallahi. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. 250-kaas ciidanka oo gacanta lagu dhigana waxaan leeyahay sida u dhaqsiyaha badan madaxweynaha Jubbaland oo gobolka Gedo waxaan leeyahay soo qaad sida ugu dhaqsiyaha badan, tababar ha la geeyo, tababar ha la geeyo. Waxay daafacayaan kuwii dalka Shabaab ka daafici lahaa Axmedoobe waay, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Kuwa dambena waxaan leeyahay sida loo soo dhaweeyey waa ujeediin, lifekayga iga daawanaysiin. Kuwa ku sugan hadda xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ee Soomaalida hartay, kuwa haray waxaan leeyahay waa ujeediin kuwiina ka horreeyey sida ay maanta yihiin. Wax kaaga fiican male inaad isoo dhiibto, wax kaaga fiican male inaad dadkaagu timaado, wax kaaga fiican male inaad qarankaaga adoo shaatigii dowladda wato inaad qarankaaga u shaqayso intaad Kenya u shaqayn lahayd. Axmedoobiya Cabdirashiid Janan waa wacallo Naxariis laawayaala, dalka iyo dadka raba inay dhammeeyaan, Kenya u shaqeeya. Adiga Soomaaliya ta Axmedow wiilkiisu furunta kasoo gelin lahaa. Hal sargaal oo kuwa ina hogaamiyaa madaxweyne ku-xigeenka Axmedoobe iyo isaga ma sheegi kartiin? Carruurtiisa oo furunta ku jirta, Cabdirashiid Janna ma sheegi kartiin? Maya, maya, ma dhacso, mana dhici doonto, ma dhacso, mana dhici doonto. Adeer, Gado waxaa idin rajeynayaa nabad. Reer Gado waa idin soo salaamaya, mayna ka maqlin, waa idinla joogaa. Hadday noqotona waa imaanaya hadduu Ilaah yidhahdo, laakiin already waaba dhamaataba, waaba dhamaataba. Waa tegi lahaa maanta haddii dagaalku uu socon lahaa oo Kenya qayb ka ahaan lahayd. Wallaahi oo billahi watallahi ciidanka baxayaan raaci lahaa. Wallahi inaan been nugu sheeg, waa iga go'an tahay inaan ku dhinto xuduudkayga, inaan xuduudkayga, dalkayga inaan ku dhinto waa iga go'anta. Reer Gado guulaa idin rajeynayaa. Geesiyaasha soo majeystayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna hambalyaa ina leeyahay. Waa samayseen, waa badbaadiseen 250 dhalinyaro ah, waa badbaadiseen. Badbaadiya dhalinyarada, yaa la dili dhalinyarada. Axmedooba ugu talagalay Kenya ina baaba'aan, yaa la dili. Midkii dhima raboo kale hays dhimo, kii saakoo kale baabuurka la marsiinay isagaa rabay inuu dhinto. Qoriga dhig, qoriga dhig, firi microphone ku xiran, qoriga dhig, qoriga dhig, waa diiday. Qoriga dhig, jooji, male saasaa loo marsiinaya. Haddaad diidi, nin isdilayaa ta, nin isdilayaa ta. Marka sidaasa carruurteena baan Axmedoobe iyo inay u dhammeeyaan. Marka waxaan leeyahay soo majeystayaasha, manaxayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhalinyarada la qabto yaa la dilin, kii dhaawac yaa la dhamaystirin, please. Dhaawaciisa lagu soo qaado. Waa Soomaali la qalday, ma qaldama, waa Ilaahay. Ciidanka Axmedoobe iyo Cabdirashiid Janan ee haystaanna fariinteeda haddayna soo gaarto, waxaan idiin ballan qaadayaa inaad abaalmarin heli doontiin, lacag heli doontiin, caafimaad heli doontiin, sargaalkii sargaal ahaan la dallacsiin doono. Soomaalinimaa sharaf ku leedahay. Meesha aad hadda xabadda kusoo riday adaa beri Kenya ka daafacay. Imow dalkaaga, imow, ka soo taga, qarankiina daafacda, carruurtiina daafacda. Aniga igu quus qaada. Aniga haddaa imoodo Mareexaan, Mareexaan maahay, laakiin xuduudkaan leeyahay, xuduudkaan leeyahay, wallaahi xuduudkaan leeyahay. Haddaad imaqlisiin oo fariinteeda ina soo gaaro, Soomaalinimo ina ku jirto, xuduudkaan leeyahay aniga. Mar warkayga dhegeyso. Beled Xaawaan leeyahay, Beled Xaawo aan leeyahay, adigana Beled Xaawaa leedahay. Waa ayaan darra marka adoo weli dadkii deegaanka ah, adoo weli dadkii deegaanka ah oo maanta aad iga dhowda oo walaashaa kula dhalatay Beled Xaawo ii joogto, inaa xabad ku riddo ceebay kugu tahay, ceebay kugu tahay, oo wallaahi ceebay kugu tahay. Isu soo dhiib, waa laidin soo dhaweynaya. Imaada, noo imaada, sharaf iyo ciis. Dharkaa lagaa bedelaya, tintaa lagaa jaraya, caaf sida Gorgor ay ku nooshahay, sida Gorgor ay ku nooshahay iyo Danab ayaad ku noolaanay. Sharafaad ku noolaanay, sharaf ayaad ku noolaanay. Waa lagu dallacsiinaya haddaa sargaal tahay, darajadaa la helaa, darajo lagugu darayaa. Soomaalina adigaa la joogtaa, dalkaagaa la joogtaa, aabbahaa la joogtaa, hooyadaa la joogtaa. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa igu yaabka bandeen maalin maalmaha kamid a markii hadda Banyooli ay ka guurayeen ayaan waxaan la xiriiray gabar dadka kastanka degana oo dukaan ku lahayd. Waxay tiri walaalkay ayaa meesha ku jira ciidamadaas, walaalkay ayaa aaday tiri, oo wallaahi gabar Mareexaaneed, walaalkay ayaa ku jira ciidamadaas Cabdirashiid Janan u wato. Isagaa mar walba isoo waca markii ay dagaal dhacay. Wuxuu leeyahay hala qaxo uu leeyahay. Waxaan iri doqonnimadiisa hala qaxo marka uu leeyahay, miyuusan awoodin xataa markii dagaalka lasoo qaaday inuu dhabarka togto tub, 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 ilan waa dhimanaya, mar walbaa dhimanaya, inuu ciidanka la dagaalamaya, ciidanka inuu dhabarka togto si ay kuwa dambana ay isku aaminuun, ilan waa dhimanaya hadduu weerar soo qaadaya. Muxuu adiga xabad kugu ridaya? Muxuu rabaa uu kuleey u qax oo uu ku naxayaa? Adeer, haddaad walaaladiin iyo eedooyinkiin iyo habraashiin ka naxasiin iyo walaaladiin carruurtay dhaleen iyo dalkiin iyo xuduudkiina ka naxasiin, isu soo dhiiba. Si sharaf laa laidin soo dhaweynaya, si sharaf laa laidin soo dhaweynaya, oo wallaahi lacagaa laydin siinaya, dharkaa lagaa bedelaya, tintaa lagaa jaraya, caafimaadkaaga lagu xaqiijinaya, Muqdishoa lagu soo qaadaya, Turki Soomaa lagu geenaya, Turkiya lagu qaada, tababaraa lagu, sharaf iyo cisaad ku noolaanaysa. Waxaad ka mid noqonaysaa saraakiisha Muqdisho. Kulan soo nin Mareexaana maaha? Kulan soo nin Mareexaana maaha? Soo taliya ku-xigeenka NISA maaha? Ha, soo nin 24-ka saac Gada jooga maaha? Maxaa kuu diiday in adeerkaa waaye? Maxaa kuu diiday in adeerkaa waa sharaftuu ku nool yahay inaad ku noolaato? Sharafta uu taliya Kulan ku nool yahay inaad ku noolaato maxaa kuu diiday? Adoo sargaal oo ciidanka Axmedoobe ka tirsan ah inaad timaadid, lagu dallacsiiyo, sharaf yeelatid, caafimaad ku noolaatid, dalkaaga iyo dadkaada ku, maxaa kuu diiday? Adiga ilan Kulan laba noo imaadanaad tihiin. Aqligaa ka shaqaysii, Aqligaaga ka shaqaysii, yaan laguu shaqaysan. Way dhammaanaysaa, Soomaaliyana way istaagaysaa, Soomaaliya lugaheeda ku istaagaysaa. Haddaad isleedahay Soomaaliya way noqonaysaa, maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horaa loo soconaya. Xuduudkaas ma laga soo noqonayo. Ciidamo kala imaanaya, taangiyaa la keenaya, diyaaradaha la keenaya oo ay Turki soo wadaan. Inaan been nii sheegin, inay lasii adkeey maaha, ma laga yaabo. Soomaaliya lugaheeda ku istaagaysaa. Madaxweyne Farmaajo waa soo noqonaya, ciidankeena awooday yeelan doonaan. Adna waa dhiman doontaa. Maantaa rajahaysaa, ka soo tag. Maantaa rajahaysaa, ka soo tag, yaan lagu sirin. Waxaa maanta caloolxumo igu ah 250 dhalinyaro ah oo maanta ciidankii dowladdu ay gacanta ku hayaan. Intaas meeshaa joogteen ininkoo xabad ridan oo 70kan aysan naga dhiman, waaba ciidan awood lahaa tiini, 320 tiini, maa Kenyaatiga iska dhicisin oo dhimatiin oo intaasoo Kenyaati cuntiin? Intaad tashatiin oo aad gaadiin 2000 oo Kenyaati iyo ciidanku inta dhex geshiin, maa baabi'isiin? Xayaata ku dhimateen, waa noo guulayseen. Intaa dadkaaga leynaysa, intaa walaashaa iyo habartaa leynaysa, miyaysa kuu ficneen? Miyaysa kuu ficneen? Waxaa la dagaalamaya waa aabbaha, waxaa la dagaalamaya waa ooga, waxaa la dagaalamaya waa ooga hooyadaa dhalay, waxaa la dagaalamaya waa walaasha, waa ilmaha abtigood, waa adeerada, waa ilmihii adeerka wahay. Caawa waxaa iyaan darro ah markii 200 iyo askar ciidan ay yidhaahdeen waana laku qasbay, waana laku qasbay. See lagugu qasbi karaa? Ciidan aabatiinba maa tashatiin? Niyo saan dan nooga eh, meesha u socnan waa ku dhimaynaaye, ciidan naga awood badana meesha joogay, maxaa xala? Niyo kuwaan aan layno, aan is aruursanno, Kenyaatigaan aan layno. 500 oo Kenyaati, 1000 Kenyaati markaa cunti dhinta, jannadaa gelisay. Wallaahi oo billahi tala jannadaa gelisay. Maxaa yeele dalkaaga iyo dadkaagaa daafacsa. Haddii lagu soo qasbo, biyaa kaa soo horey, Gorgor iyo Dana baa kaa soo horeyse, Gorgor iyo Dana baa kaa soo horeyse, ma biyaa kaa soo horey? Muslimada Allah iga saar, waa layn leynaa. Wayna ka tababari fiican yihiin, wayna ka awood badan yihiin. Hubaa u imaanaya, diyaaradaha saas u imaanaya, gurmaday helayaan, xerooyin badan oo ciidana Beled Xaawo ka samaysan oo ciidamo keeda ay joogaan, oo ciidamo keeda ay joogaan, oo markay dagaalka bilaabaa soo gelay. Mararkiisi fiican dhegeyso, waa baaba'sin wallahi, wallaahi oo billahi tala waa baaba'sin. Haysdilin, iskaga soo taga meesha, iskaga soo taga meesha. Axmedoobi Cabdirashiijan waxba maynay hayaan. Waxaa leynaysiin waa dadkiini. Intaa aniga gartaa garan laada, intaa aniga gartay ayaa garan laada. Xaggee lagaa haystaa? Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaa YouTube-ka subscribe saarto, gamreelka furleegna saarto. Anigu update baanahay. Maanta live-kayga waa inii sheegay, way hareereysan yihiin. Markii lasoo bandhigo, haddii la qabto iyo haddii la laayo, maxayni meydkooda inii soo bandhigayaa, sawiradooda inii soo bandhigayaa. Adeer, been ma igu imaanaysa? Wallahi been ma igu imaanaysa, xaqiiqadaa igu imaanay. Live-kan haddaan been tegayo, isinka ilaahaysa intaan qofood i daawateen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Anigu been ma sheego, maxaa yeelay dadka igu xiran iyo hooyooyinka igu xiran ee dabadda jooga waxay rabaan update oo sax inay helaan xaaladihii ugu dambeeyay meeshay marayso. Beled Xaawo waa nabad hadda, ciidankii waa lasoo afjaray, meydkooda waa la aruuriyey, baabuuraa lagu aruuriyey, kuwii lasoo qabtay baabuuraa la saaray, xerooyinkaa la geenayaa. Meesha laiskugu keenay waa aragtay, 250 noloshaa lagu haya, 250 noloshaa lagu haya. Wararka ay sheegeen waxaa ka mid ah in la yiri waa nala qasbay, waa nala qasbay, waa nala qasbay. Maxay tahay waa nala qasbay? Si aniga 200 oo ciidan aniga Axmedoobihi Kenya qasbi kara? Ma afka xabad ka geliyo, ma iyo ka laayo, ma Cabdirashiid Janan baas ku jeexo? Si hada ma Cabdirashiid Janan baas ku jeexi, ilan waa dhimanaya mar walbe. War Cabdirashiid Janan haddaad dishid xataa soo baxsato, wallaahi oo billahi talaa dowladda ku abaalmarinay, abaalmarinaa lagu siinaya lacageed iyo mid darajo. Baas ku jeex waalka, taasaa guula adeer, taasaa guula, taasaa guula. Laakiin waa laysoo qasbay dilifta iyo diifka iyo ma qubaysanba. Ilahan ku dhaartinaysa qubaysan bil dhan say u yaallaan rageedsa. Adeer, sharaf iyo ciise dalkaaga ku leedahay waa u jeediin. Maanta barasaabka gobolka intuu inuu yimid, isdejiye, wax cabsiya ma jirto. Deegaankiiniyaa joogtid, dadkiiniyaa joogtid. Yaa xanuunsan, kii xanuunsan xagga istaag, waa lagu daaweynayaa. Yaa dhaawaca, yaa wax qaba, intiinaan kala raashinaa laynii keenaa, dharkaa laydinka bedelaa. Firaad, dadkaagiyaa la joogtaa, dadkaagiyaa la joogtaa, Kenyaati lama joogto. Waxaan kaa codsanayaa Insha Allah hadduu Ilah yirahdo waa guulaysanaynaa. Madaxweyne Farmaajo cadowgiisana way dhici doonaan. Mar kale Madaxweyne Farmaajo waa soo noqonayaa insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Ummadda Soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ahay oo dowladnimada iyo qarannimada u baahan, ducadooda Ilahay ku soo celinaya Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waana guulaysanaya, qarankana waa guulaysanayaa, dowladdana waa guulaysanaysaa, cid walbana waa guulaysanaya hadduu Ilah yidhaahdo, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Cabaas warkiisa ma hayo weli, Cabaas warkiisa weli ma hayo. Wararka dadku iisoo sheegayaan waan ogahay, laakiin Cabaas warkiisa ma hayo. Waxaan diidayaa inaan war beena inii sheego. Cabaas waa baxsaday, lama hayo ilaa hadda meeluu isku dhiibay. Marka warar aan xaqiijin ma raba inaan dadka la wadaago. Waa soo xaqiijinayaa, saraakiisha gobolkan wacayaa, rag badan oo saaxiibadayaan wacayaa, waa soo xaqiijinayaa, waa in la soo wadaagayaa goobta uu ku sugan yahay iyo inuu baxsaday wararka la sheegayo. Hadduu Kenya dhinaceedu baxsaday iyo dhinacan dowladda hadduu soo aaday, warbixin kama hayo. Cabaas hadda inii sheegayaa, dadka isoo weydiinaya wax warbixina kama hayo. Ninaa saaka ii sheegay, wuxuu yidhi arrintaasaa jirta, Cabaasaa baxsadaa leeyahay, laakiin ma hayo, ma hayo. Dhalinyaro badanaa aa Ceel Waaq ii jooga, iyakaan ka sugi doonaa updateka. Beled Xaawo rag badanaa ii jooga, Doolow rag badanaa ii jooga, Luuq dad badanaa ii jooga. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo saacadaha soo socda warbixino dhammaystiran ayaan inii keeni doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waa guulaysanaynaa, qaranka waa guulaysanayaa, shacabkaa guulaysanaya, qof walba oo tuuga halkaasa u dambayn doonta. Wallahi mooryaan dambe iyo hogaamiye kooxeed iyo Kenya dambe iyo Shabaab dambe iyo dalkan waa uga dhamaatay. Dadkan dhalinyaro wax baratay oo aqoon leh, dhalinyaro wax baratay oo aqoon leh, bal warkayga dhegeyso, dhalinyaro wax barato aqoon leh ayaa dalkan gacanta ku haysa. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gorgor iyo Danab, Haramcad, booliiska Soomaaliyeed, ciidanka xoogga wadaniyiinta ee nabad sugidda, kulli dhalinyaro wax barato wada aqoon leh, tababar haysta, madaxweyne aqoon leh, ra'iisul wasaare aqoon leh, saraakiil aqoon leh. Horaa loo soconaya, ma laga yaabo in dib loo noqdo. Soomaaliya ha guulaysto, qaranka Soomaaliya ha guulaysto, ciidankeenna ha guulaystaan, geesiyaasha ha guulaystaan, Farmaajo ha guulaysto. Axmedow saasaa leeyahay, Axmedow saasaa leeyahay. Waa inii sheegaa, mar labaadaan ku celinayaa, waxaan inii sheegayaa warkaasi hadda dhowaan helay, ma hayo. Warkaasi hadda dhowaa la ii sheegay, ma hayo. Wixii ka soo kordha waa in la wadaagaya. Warkaasi ma hayo xaqiiqadiisa, dadaa iisoo sheegay, saacadaha soo socdaa in la wadaagaya. Maya, waaba dhaqan celin, waaba isqasabe, dhaqan celin waaba lasoo qaadayaan ku yiri, Turki Soomaa la geenayaa. Dhaqan celinaa lagu samey Turkisom. Waxaa lagu sameeyaa mataqaanaa Turkisom? Dadka luuqaddaa lagu baraa, saraakiil wada aqoon leh, Soomaaligaa la barayaa, luuqadda Ingiriiskaa la barayaa, waxaa la barayaa dhaqanka Islaamkaa la barayaa, salaadaa la barayaa. Meesha Turkisom waxa iskuullaha ku yaal. Markii intaasoo dhan ay qabsadaan tababar loo bilaabaya. Qofka caafimaadkiisa markii la xaqiijiyo ayaa tababar loo bilaabaya. Hadda ka horaan maalin tegey, ma la ogolayn inaan live ka duubo ama sawiro ka qaado. Maxaa waaye, meelaha laga soo galay yaa la diidaa in la ogaado. Marka Turkisom iskuullaha ku yaala waa lagu dhaqan celiyaa, diintaa lagu baraa, farsamooyinka dadka lagu baraa. Qofka markii diintii la baro, af Soomaaliga la baro, Ingiriiskii la baro, qofku wax qori karo oo wax akrin karo ayaa tababar loo bilaabaa. Tababarkaas marka uu ayaan wado waa la qaadaa, Turkiya loo qaadaa, waa la soo celiyaa. Markay tababarkaas soo dhamaystaan hore loo galaa shaqadiisii. Ciidamadaasi markaas waa la geenaya meeshii markaas dowladda ugu talagashay. Marka dhaqan celinaa la geenaya, dhaqan celin la'aan ma dhici doonto. 250-kaasa dhaqan celinaa la geyn doonaa. Waa wiilal Soomaaliyeed, waana ku bogaadinayaa saraakiisha Gorgor iyo Danab iyo barasaabka gobolka Gedo iyo saraakiisha Beled Xaawo dhan. Waxaan leeyahay ciidankaas si wanaagsan oo qurux badan sidii kuwii hore aan kaga naqaanay. Barasaabkii hore gobolka Gedo Macalimuhu waxaan ku naqaanay inuu keeno oo lacag siiyo oo dhar ka bedelo oo caafimaad loo qaado, kuwa kalena Muqdisho loo soo qaado. Iyakana intii oo kale aan ka suganaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabaas arrintiisana ma hubo anigu, Cabaas ma aaminayo, waqtina iskaga lumi maa ilaa aan kasoo xaqiijiyo saraakiisha gobolka Gedo. Ma xaqiijinayo. Cabaas waa nin wejiyo badan, waa tuug khiyaanoolow ah, lama aamini karo. Mar Axmedoobu aadayaa, mar Axmedow waa kasoo goostuu ku leeyahay, mar meeshaanu joogayaa. Nin dowlad raba maaha, nin qaran Soomaaliyeed raba maaha. Marka inuu caafimaad isaga caafimaad ahaan u baxsaday oo Kenya u cararay iyo inuu ciidan la soo baxsado soo aaday dhinaca dowladda ma hayno. Ayaantan Baar Dheeraa ciidamo badan oo Axmedooba goosanaya ay aadayeen oo Dhobley kasoo goosanayeen guule, inkastoo aanan ka hadlin habeenadaan kusoo darin. Ciidamo badan ayaa kasoo goosta oo muuqaaladoodii wax dhanaa inii hayo oo Baar Dheer isku dhiibay. Marka insha Allah hadduu Ilah yirahdo.
Arrintiisa waa in la wadaagi doonaa saacadaha soo socda. Marka ku xirnow YouTube-kayga Samafale Media Group, subscribe saar, gambalaalka furleegna saar, please. Adiga hadda ii daawanayan kaa codsanaya, waa saaraan kaa raba. Marka waa saare, ma saare? Subscribe YouTube-ka hadda booqo, dhagsi gambalaalka furleegna saar, leegna saar, adigoo maas isla markiina share garay. Yaa saaray? Waa maasanta Umaya Axmed, Umaya Axmed, thank you. Qofkii saaray waa saaray yidhahda. Iga xastin haddaad nabadii nolol tahay, haddaad muwaadin Soomaali. Anigoo nin mucaarad kama rabo, mucaarad iga xaaraan, because mucaarad wuxuu kuu saaro haddaa wax ku hesho xaaraan waayo. Ilaahan hadda u sheegaya, adiga haddaad mucaarad igu tahay, aniga hay saarin haddaa i taageersan tahay. Thank you. Waa saaray tiri walaashay ina degan, thank you. Ina dhaqani, thank you walaalkay macaani. Waa qofkii ugu horreeyey, insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Waa mahadsanta. Qofkaan ii saaray waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka inaad subscribe saarto. Waan guulaysanay. Ina dhaqani waa kuu jeedaa walaalkay, meeshuu ku qoran yahay Axmed Qaasim, YouTube-ka meesha karuu saaran yahay. Haddaadan u jeedin, Messengerka igala soo hadal. Hadda live markaan ka baxaan kuu soo diraya. Waa intaas keliya, koruu saaran yahay. Cabdullaahi, Allah ku sharfo, thank you. Cabdullaahi waa saaruu yiri, Allah ku sharfo. Maxaa yeelay dad badan oo taageersan oo aan ii saarinaa jira. Xasinimada intaas laguma fahmin. Dadka waa qaar ay soo wacay, guddoomiye ima baahnid. Marka liveka hadduu ku dhaafo YouTube baa keenaya, ima baahnid. Safiyo reer Axmed, reer boqortooy, waa ku salaamay. Boqoradii qaranka Soomaaliyeed waa ku salaamay. Saara waa ku ogaa adiga. Dadkii hore u saaray, Faadumo Cabdi Jimcaale, waa mahadsantahay. Dadkii hore u saaray waa mahadsantihiin. Dadkii hore u saaray wayna ogahay. Cabdi Weli Gandi, waxaa igu qoran Samafale Media Group, meesha koruu saaran yahay. Qoraalka comediga liveka ayaad ka arki kartaa. Haddaadan u jeedin, Messengerka guddoomiye iisoo dirdheh. Asalaamu calaykum guddoomiye, YouTube-ka iisoo dir, oo kuu soo diraya. Sahra, thank you, Allah ku sharf. Fartuun Maxamed Cabdi, Allah ku sharf. Farxiyo waa saaray tiri, Allah ku sharf. Safiya Axmed, thank you. Ladana Sheekh, Allah ku sharf. Madiino Cabdi, walaashay, maasha Allah. Weli Bulo, thank you. Ducays Ismaaciil wuxuu yidhi tug baa tahay, waa mahadsanta. Inaan tugayo waa ogahay, brother Cabdiqaadir, waa mahadsanta, thank you. Cabdiqaadir waa ii saartay. Faarax waa mahadsan tahay. Faarax muxuu rabaa inuu noo sheegay? Soo wuxuu ku leeyahay Cabdikariin waa saaruu yiri. Maxaa ugu qoran ninkan? Iyo Baxow Dhaqane waa saaruu yiri. Cabdicasiis Maxamed Afdhub, Faadumo, thank you, thank you, thank you. Allah in sharf, Allah in sharf. Messengerka igala soo hadal. Qofkaan u jeedin Messengerka igala soo hadal, anaa kuu soo diray. Qofaan wacaya hadduu qaban waayo, Cabdi waa kusoo wacaya. Ninaan wacayaa waa ma qaban karo ninkaan, iga jar waraa. Adiga qadka saxo, brother, qadka sax, qadka. Ninkaan soo qabanaya isagana. Qofkii aan u qabsoomi waayo isaga u taalla, aniga ima taalla haddaba. Axmed Cali, Samafale Media Group, Samafale Media Group. Qof walba waxaan ka codsanayaa inuu Messengerka igala soo hadlo. Hadduu arki waayo, anaa kuu soo diray. Messengerka igu soo dir dhe, guddoomiye, igala soo hadal Messengerka, anaa kuu soo diraya live markaan ka baxo. Ninkaan waa qoran waayey. Walaashay maxay tiri? Iisug, maxaa kugu qoran? Salax Yuusuf, Messengerka igala soo hadal. Samafale Media Group aa igu qoran. Maasha Allah. Guddoomiye Saare Cismaan waa saaray tiri, Allah ku sharaf Saaro. Samafale Media Group, yes, thank you. Saas dadka ugu sheeg. Warniyo adigana qadkaa kaa xun, naga tag. Qof la soo qaban kara ma jirto. Labadii ninoo yiri soo qaba, qadkaa ka xun. Samafale Media Group, thank you. Samafale Media Group, guul iyo gobonimo. Maryan, waa la guulaysanayaa. Farmaajo waa guulaysanayaa mar kale. Madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu ilah yirahdo, mar kale madaxweyne Farmaajo hadduu ilah yidhaahdo. Saaka xafiiskaygii ayaan joogaa, sidaasaan warbixinta dadka u sii. Marka 250, 70 la dilay, 320. Axmedoobe, masiiba Allah kugu rid, masiib.
Allah kugu rido adiga Cabdirashiid Janan, dadka waa baabi'iseen. Waa kaas wiilka soo qorayo Samafale Media Group. Ha, Samafale Media Group, thank you. Qofkii kale oo meesha ka arki la Messengerka igala soo hadal, haddaan kuu soo diraya si aad liveka hadduu kuu dhaafo update aa u noqoto. Subscribe saaro, gambaleelka furo, gambaleelka muhiim waaye, gambaleelka kuu soo dhacay mar walba markuu kuu soo dhaco like saar, warbixinada halkaas kala soco. Maryan Maxamed, thank you, thank you. Fortuna Cabdullaahi, thank you. Waa guuleysanaynaa, qarankeenana waa guuleysanayaa. Aniga thank you, thank you Maryan, thank you. Inta badan oo ijecel Allah intiina shartiina Allah iga duwo, shartiina Allah iga duwo. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo ii duceeyeen, ducaniina Allah ii aqbalo. Waa guuleysanaynaa, waana guuleysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya ha guuleysato, Soomaaliya ha guuleysato, qaranka Soomaaliya ha guuleysato, Farmaajo ha guuleysato, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, insha Allah. Marka weli ilaa had dad badan ma saarin. Maryan Maxamed waa igu cusub tahay. Marka YouTube-ka ilaa hadda dadkii yiri waa saaray, kuwa badan aan weli saarin. Cabdi Dhuux waa kuu jeedaa, mid lamida walaalkay macaane. Furtuun, Allah ku sharfo. Soomaaliya ha guuleysato. Soomaaliya Soomaaliya leh, Soomaali Soomaaliya leh, calankeenna cawaale kaasaa naga badan. Qabiil iyo qurun uma baahnin, horaa loo soconaya. Cabdalla waa kuu jeedaa, thank you walaalkay. Gees gees dhal adigoo walaalkay macaane, thank you. Allah idin garab siiyo. Yaa saaray, yaa saaray? Maryan, Allah ku jeclaado, Allah ku jeclaado walaashay macaanta, thank you. Inta i jecel Allah idin jeclaado. Waxba ma naga qaadi doonaan. Dad badan waa ka naxeen booqashadii aan ku tegey xuduudka, wallahi dad badan ay dhalay eydin ku dhasho. Waa guuleysanaya brother, Soomaalinimadan ku dhimanaya. Meesha loo socdo waa meelaha aabbay hooyadii xataa iga daafici karin, waa meel qofka ugu dambeeya markuu iga tago su'aalaha la weydiinayo. Qarankaa i deeqa, dowladnimadaa i deeqda, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad, soo majeestayaasha, manaxayaasha, intiinaan i daawanaysaa iga badan, Soomaaliya iga badan. Qabiil iyo quran ma jiro, wallaahi oo billahi. Intay taageertay inaysa beesheeda, intaysa beesheeda iga aqoon, Ilaahan ku dhaartay beeshaan ka dhashay in loo sheego layo ninkaas saas waay maaha. Inta i taqaanaa iga badan oo ii ducaynaysa, idaa iga badan adeer, qarankaa iga badan, qaranka Farmaajo iga badan. Aniga Farmaajo iga badan, waraa in kugu sheegay, aniga Farmaajo daasid. Rajada aan leeyahay waa Farmaajo. Rajadan maanta aan leeyahay ninkii igeliyey Farmaajo waa. Ma xuduudaan ku xisaabtamay? Ma Kenya ku xisaabtamay? Ma Shabaaba celish biyaa ku xisaabtamay? Ma diyaarada hawada laga celinaya ku xisaabtamay? Ma ciidan Soomaaliya tababar loo keenayo loo qaadayan ku xisaabtamay? Maya, maya, ma dhicin, ma dhicin. Waa mahadsantaa walaalkay macaani Cabdiweli, Allah ku sharfo. Meel walba aad joogtiin waa guulaysanayna. Ladan Sheekh, thank you. Gabdhaha Soomaaliyeed ducadooda, hooyooyinka, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa iga badan. Waan guulaysanaynaa, waana guulaysan doonaa. Qarankan anoo daafacan u dhimeynaa, oo wallahi anoo qaranka daafacan, ciidankeena u ducaynin, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad, soo majeystayaasha, manaxayaasha anoo taageerayay ayaan dhimanaa. Samafale Media Group, saara, saara, war YouTube-ka saara, ifasaxa. Waa mahadsantaha walaalkay, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Allah in sharfo. Cabdifitaax, muxuu ahaa magaciisii? Cabdiraxmaan Hebel Art, saaxiib, waa guulaysanay. Wixii warbixinana Facebooka ka daawan doontaa insha Allah. Ciidankeena waa guulaysteen. Baladaxa waa nabad. Saaka leefkii waa inii sheegay inay hareereysan yihiin. Hubkii laga dhigay 250 nolosha lagu qabtay, 70 la dilay. Qaar ka mid a baabuurtii waaweynaa la marsiiyey. Nimankan baabuurtiyaaba laysaba, baabuurtii ay keeneen Turkiga oo la geeyey oo xabadda aana karin oo rabaa aaka inuu ku dhufto, babababababa, meeshaa lagu tegay no bash, bartiisaa lagu dilay. 70 waa isdileen, iyakaa isdilay, hubka dhigaa laga waayay. 250 nolosha lagu qabtay. Gul ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Saraakiisha qaranka Soomaaliya Oo ugu horeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guul iyo gobonimo. Marka waa mahadsantihiin. Maryam waa saaray tiri. Cabdicasiis, thank you walaalkay macaani. Cabdalle, thank you, thank you Cabdalle. Waxaynu ka sugayaa 200 idinaas inuu qaar yidhahdo waa saaray, ma saarin, 240 qofood, sababtoo ah markii 700 ay gaarayeen maanta live-ka waa xaraaraysan, xaraada ay haysay, waa guulays. Farxaddii aga badata, farxaddii aga badata. 250 Axmedooba oo maanta gacanteeda ku jira, 70 la dilay. Guul wa. Allah ku sharaf. Thank you, ducadaada Allah ya aqbal. Guusha qarankaa leh, guusha dowladdaa leh. Weligaaba saas ogow, qaran qabiil ma guulaysto, qaranaa guulaysto. Maanta waxa guulaystay waa qaran Soomaaliya. Saynab waa mahadsanta. Cabdullaahi waa kuu sheegay, Samafalaa igu qoran Media Group. Haddaadan arki karin, Messengerka igala soo hadal, saan kuu soo diro. Qof walba waxaan leeyahay Messengerka igala soo hadal. Waxay tiri walaashay Anna Anan Maxamed waa saaray tiri. Faarax, 250 saasaa la sheegay, 250 oo aan qaar ka mid a hadda inka tusiyey liveka. Dhiig Soomaali maaha, dhiig Yahuuda waa Yahuud. Dhiig Soomaaliya ku dhashay nimankii dagaalamaya oo caruurtoodii iyo hooyooyinkoodii, habaryaashoodii iyo eedooyinkoodi nimanka dagaalamaya. Cabdirashiid Janan, ma xasuusataa dagaalkii Beled Xaawo waagii laga saarayay, madaafiicdii lagu garaacay, ilmuhu adeer yaha ku dhintay? Ma saas ma ogti? Saas ma ogtin gurigii oo madfac ku dhacay? Cabdirashiid Janan adeer u ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi adeer laxmiya u ah. Dhiiga ku farxinaa leedahay, balaa dhiig kugu farxday naga tag oo adiga masiiba Allah kugu diiday. Soomaali maaha waxaas wallahi. 250-ka wallahi iskilaa Soomaalinimo iyo daljeceel iyo weli la qaldo waayo maaha. Kenyatta dii aan lahayn marna qoorta laga wada jar lahaa, meydkooda dhan waa lasoo bandhigi lahaa, laakiin Soomaaliya noqdeen oo la qalday oo doqomaa. Marka waan salaamayaa intii saartana ha saarto, intaan saarina waan salaamayaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, guulaa idin rajaynayaa. Wixii ka soo kordhaa saacadaha soo socda. Maanta saaka waa galay, hadda waa galay. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya aan imid oo saddex live inaan galay u badan tahay. Galabtana waa soo gelaya. Guulaa idin rajeeyey. Farmaajo ha guulaysto. Maxaad tirahdeen? Madaxweyne Farmaajo ha guulaysto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guul, qaranka Soomaaliya guul, soo majeestayaasha guul. Guulaa idin rajeynaya. Bye bye.